Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka maanta waxaa qaadanaya megastarka caanka ee Sunny Deol. Wuxuu u dabaaldegay sanad guuradiisa 68aad. Sidaa darteed tiimka filimkiisa Safar ayaa ku dhawaaqeen xilliga rasmiga la daawana. Magaci waa laga bedelay horta, Safar waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey Gabru. Sidoo kaletana filimka waxaa lagu dhawaaqay in laga daawan doono shaleemooyinka. Awal marka hore wuxuu ahaa filim OTT laga daawanayo, waxaana shaaca laga qaaday 13-ka Maarso 2026 inuu soo baxayo, wuxuuna qayb ka noqonaa filimada Maars la daawan doono. Bisha Maarsna waa laisugu tagay, saa ka warqabno. Sunny Deol wuxuu ka mid yahay madaalayaasha Bollywoodka ee dabcan tan iyo 83-ga ama 83-dii markuu fanka Hindi soo galay ilaa hadda taagan. Weliba hadda waxaa loo arkaa 2.0 ama versionkiisii labaad, amayna u bilaabatay waayihiisii labaatan iyo markii uu kusoo laabtay Gadar 2 oo all time blockbuster u noqday, Jaat u guuleysto. Waxaa u diyaarsan Border 2 oo kale soo baxayo dabcan bisha Janaayo 2026 soo baxayo. Hadda Gabru uu ku dhawaaqay. Lahore 1947 uu haystaa. So many movies. Baab xitaa shaqadiisa waa la dhammaystiray. Waxaa waa film kale oo Equal ah, wuxuu Netflix kale uu sameynaa. Mashaariic fara badan uu haystaa. Ramayana Part 1, Part 2 kasoo muuqana. Marka aan soo qaadana, maanta waa maalintii Sunny Deol si uu taageerayso farxad geliyana filimkiisii Safar in muddaa la sugayo, magaca Gabru loo bixiyey ayuu shaaca ka qaaday xilliga la daawan doono. Waxaa lasoo bandhigay muuqaal yaroo kooban, announcement ee music backgroundiga uu leeyahay. Innaba caadima muuqaalkaas muusigada waxaa garaacayo muusigista laga daba dhacay Mithun ama Mitun ninka loo yaqaan. Sidoo kaletana filimkii Gadar 2 Sunny Deol muusigada uu garaacaya. Sunny iyo tiimkan waxay diyaar u yihiin daawadayaasha inay ka yaabsadaan. Ninka lagu magacaashay Shankar Udabbarkar ayaa director ka ah. 13-ka Maars 2026 ayuuna soo baxaya. Sidoo kaletana "Power isn't what you show, it's what you do" ayaa lasoo dhahay. Micnaha awoodda ma aha waxa aad soo bandhigtid ee waxay tahay waxa aad samaysid. Filimkan waa film oo very emotional. Gabru micnaheedan waxaa laga wadaa qof karti badan, raganimo leh oo awood badan, saasay tahana very emotional. Gabadha lagu magacaaba Sibran Braga kula jirto, Sibran Braga lagu magacaabo atirisha koowaad ka ah, iyo sidoo kale waxaa ku jiro actor kale, jilayaal kale kasoo muuqan doona. Mithun wuxuu ka yahay dabcan muusigadu garaacaya. Sunny Deolna 2026 filimada mashquulka badan uu la imaan doono ayuu qayb ka noqonaya. Saa darteed marka Sunny filimkiisa hadda waa diyaarsan yahay, Gabru waa loo bixiyey. Marka hore OTT-ga laga daawan lahaa Safar uu ahaa, laakiin filimkan markii la duubo oo Sunny Deol iyo tiimka ay daawadeen, odaga wuxuu dhahay dabcan kan in shaleemo la saaro maahna si kale maaha. One of career best performance la jileenka Sunny uu sameeyo, very emotional, innaba caadi ma aha. Waxaa lagu kalsoonyahay 13-ka Maars inuu filimkan uu gadmi doono. Sunny wuxuu rabaa marka sheekooyin isku dhafan inuu markasta la imaado, saasaana u fiican actorka in dabcan maalinba weji uu la imaado, hal weji keliya uusan shaashada ku matalin. Marka this time-ne Gabru uu ku dhawaaqay in 13-ka Maars uu soo baxay. Waxaa kasoo horeyn doona Border 2 oo soo baxaya 23-ka Janaayo 2026, toddobaadka loo yaqaan Republic Day ama maalinka ciidamada Hindi. Marka Sunny Deol dhalasho waxaan leenahay, waana dabcan ragga wuxuu ka mid yahay soo taagan ee aan quusan. Atoorayaasha Koonfur Hindiya lagu yaqaan markay 60, 70 sii gaaraan inay soo taagan yihiin atooro goboleed, laakiin nin oo Indi odilna filim ka gadan rabo way adag tahay. Waxaan ka warqabnaa raggii faciisa ahaa kulligoodba inay qaar aabayaal matalaan, kuwo laadarin jiraan, laakiin still ninkan waa lead role, hogaamiyena wuu noqdaa, action herona wuu yahay, larger than life characterna wuu jilaa, big budget moviena wuu sameeyaa. Marka Gabru saasa waqtigaasa la daawan doona. Aragtidiina ee ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee maxaa u suuragalay filimka Dude oo Pradeep hogaamiye kee maalinkiisa labaad siduu isku celiyay. Maanta Axada si fiican dabcan loo daawana, laakiin shalay oo Sabdeed ganacsigiisa aan soo qaadano. Filimkan lacagta lagu gataa laga badi waa ka warqabna, laakiin still si adag u gadmayaa. Pradeep waxaa garab taagan dhalinyarada iyo reer magaalka, taas oo ka caawinaysa projectiga inuu guuleysto. Shabakadaha T2B iyo Saaniga soo qaadan lacagta kasoo daabaceen. Markaan Saani ku hormarno, filimka Dude oo Pradeep hogaamiye kay, waxay dhaheen saaxiibayaal gabadha lagu magacaabo Mamita Baiju ay ku weheliso maalinkiisii labaad si fiican uu isku celisho, weliba sare u kacuu sameeyey. Lacagta nadiifka wuxuu keenay 10 karoor uu keenay maalinkiisii kuwa 9.75 karoor. Sidaa darteed 2 maalmood lacagta nadiifka wuxuu soo xariyay, saaxiibayaal, 20 karoor. Tamil Nadu wuxuu ka keenay 14 karoor, Teluguna 6 karoor ka keenay. Labada suuq oo aad kaga gadmaya. Lacagta nadiifka 2 days waa 20 karoor. Haddii la dhaho gross moneygan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 24 karoor soo xareeyay. Sidoo kale tan waxaa u dheer suuqada caalamkana si fiican uu kaga gadmaa, 12 karoor bar uu kasoo xareeyay. Saa darteed marka 2 maalmood 36 karoor ayuu maraa filimka lagu magacaabo Dude oo Pradeep hogaamiyey kee. Qaabka ku socdo maalinkiisii koowaad in maalinkiisii labaad uu ka xogan yahane waa ay fafaalo muujinaysa filimka inuu guul lixaad la gaari doono, inkastoo lacagta lagu gatay ay badan tahay. Aan soo qaadano dhanka shabakada lagu magacaabo T2B. Ayagana dhankooda, saaxiib yaal, maxay leeyihiin lacagta ay kasoo daabaceen? Aan fiirino dhulweynaha Telugu kale. Waxay dhaheen 2 maalmo filimka wuxuu kasoo xariireen 7 karoor, iyadoo dabcan shareka laga helna uu gaaray 4 karoor. Marka horena waxaa lagu gatay 11 karoor. Still 7 karoor Telugu kaga dhiman siduu hit kaga noqon lahay. Dhinaca kale haddii aan fiirino, 2 maalmood Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay filimkana lacag gaarayso 14 karoor, Teluguna 7 karoor, Karnataka 2 karoor, Hindi inteeda kale dabcan 1.25 karoor. Saa darteed filimkan wuxuu maraa ganacsigiisa guud.
Worldwide gross waxay dhaheen 39.65 crore ama 40 crore dheheen. Marka Sonic waxaaba ka badan bo T2B sida muuqato, maadaama Sonic ay dheheen 36 crore 2 days kusoo xareeyay. T2B waxay dhaheen 2 maalmood wuxuu kusoo xareeyay, saaxiibayaal, filimkan sida ay ka dhawaajiyeen ganacsi gaarayo 39.65 crore ama ku dhawaad 40 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 19 crore bar, 32% lacagtii soo celi. Weli shaqa badan u dhiman, sababtoo 60 crore filimkan lagu iibsaday. Saa darteed marka 40 crore bar ayaa u dhiman siduu hit dhammaystiran uu ku noqon lahay. T2B waxay leeyihiin maalinkiisii koowaad worldwide gross wuxuu keenay filimka Dude 17 crore bar, maalinka labaadna 20 crore. Yarkan waa ugu jirtaa marka saamba hadduu u qaraabanayo alla leeyahay caadi ma waxaa waay banaankiisa ku dhaca 2 maalmood iyo 40 crore. Iyo Pradeep lifetimeka filimkiisii Love Today xoogaa 50 crore meelahaas ku dhawaaday. Kii kale ee lagu bartan waa ka warqabnayay dabcan Dragon 100 crore ku dhawaaday. Saa darteed marka filimkan waa winner sida hadda muuqato haddii wax lagu saleeyo qaabka uu u gadmaayo. Dude waxaa waa innaba caadi ma aha. Saaxiibyaal, aan soo qaadano dhinaca kaleeto. Waxaan eegaynaa yarkii ahay ee Siddhu iyo filimkiisa Telusu Kada. Maxaa u suura galay? Gabgabla caadi filimkan iska noqdo, wax nafla badanna ma hayo. 2 days wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan 2 maalmood dhulweynaha Telugu lacag gaarayso 4 crore kasoo xareeyay. Worldwide gross wuxuu maraa 7.15 crore Telusu Kada, ayadoo qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ay keeneen 3.76 crore. Lacag buuran maaha, sababta filimkan 23 crore ee qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Qaabka loo xayeysiiyey Srinidhi Shetty Raashi Khanna uu soo wato waxaa laisdhahay cirku gala, laakiin 2 days haduuba worldwide uu marayo Siddhu 7 crore, naf badan mahay. Pradeepna waxaan dhahin 2 maalmood filimkiisa Dude 40 crore ka tilaabay. Waxaa imaaday yarkii Kiran Abbavaram imaaday filimkiisa K Ramp shalow soo baxay, shaleemooyinka la saaray. Ganacsigiisan egna maalin koowaad muxuu soo xaray. Young hero Kiran Abbavaram filimkiisii koowaad at least wuxuuba dhamaaba sida muuqato filimka uu keenay Siddhu, sababta 2 days wuxuu kusoo xaray 3.85 crore ama ku dhawaad 4 crore ayuu keenay K Ramp. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay keeneen 2 crore ayay ka heleen. Filimkan 9 crore lagu iibsaday. Marka iska dhagba waa sida hadda muuqo. 9 crore filim lagu iibsaday oo maalinkiisa koowaad 2 crore laga helay waxay kaga dhigantahay 6.95 crore ama ku dhawaad 7 crore kaga dhiman weli marka shaqa u taha, laakiin wuxuu dhaamaa at least Telusu Kada ayuu dhaamaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale aan kasoo xigano shabakada lagu magacaabo Telugu Cinema, filimka K Ramp iyo sheekadiisa maxaa laga leeyahay, saaxiibayaal? Waxaa leeyahay K Ramp hadda wuxuu egyahay filim kale oo guuleysan doona markii wax lagu saleeyo sida dhalinyarada ee kaga hadla dabcan kaga heleen. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan sheekadii shactire ee tahay hal mar la daawan karo, haddana still waxaa la sheegay three star ayaa la siinaa. Saasay tahan waxaa leeyahay Kiran Abbavaram oo three star movie waxay u badantay inuu gadmi doono. Dhinaca kaleetana wuxuu ka hadlaa markii la fiiriyo yarkaaneeto aabihiisa wuxuu ka rabaa inuu dhanka engineering college u barta, dhankaasi Kerala u dirayaa. Weliba dabcan shaqo waxaa uu lacag badan uu ku bixinaa siduu booskaas engineer kugu soo dhicin lahay. Laakiin Kumar Abraham oo dabcan Kiran Abbavaram doorkan uu matalayo, markii uu la kulmo Mercy, gabadha lagu magacaabo Yukti, labadooda jecela dhex marayo, xiriirkoodii wuxuu noqonaa dabcan mid jiha qaldan qaado. Sidoo kaleeta ninkaanat wuxuu dhibaato kala noqonaa dhanka maskaxiyan uu kala kulmaa pressureka familiga ay ku hayaan iyo pressureka jecelkiis, taasoo keenaysa marka inuu xaalad adag uu galo, relationshipkan uu ku adkaado, noloshii injineernimada waxbarashada laga raban hore u wadi waayo. K Ramp waxaa le marka qaabka uu ku bilaabanayo waa qaab dhalinyarada ay ka heli karaan, inkastoo qeybaha dambe oo filimka flat uu noqonayo, haddana first hourka hore waxaa le waa engaging. Kiran Abbavaramna sheekooyinka noocan oo kale oo predictable-ka asaa markaas daawadayaasha ku riixi kara. Jileenka uu sameey on screen innaba caadi maha. Wiil hantile inuu ku matalaa care free ah waa wuxuu uu doono inuu sameeyo uu raba, laakiin aabihiis uu aad ula jecel yahay wiilkiisa inuu horumar sameeyo. Haddana waxaa leeyahay dabcan gabadha lagu magacaabo doorka ay qaata tirishadan waa door strong ah oo filimka dabcan ka dhigaya mid cusba u yeelaa. Labadan waxaa leeyahay khilaafkooda dhex maray aragti ahaan ay kala duwan yihiin, waa waxyaabaha filimka loo daawan doono. Laakiin messageka oo iska simple ah, fariinta reer magaalka lagu talagalo, very strong ah, three star la siinaya, one time pass, hal mar haddii la daawado waxaa leeyahay kan laguma ceshan karo sida warbixintan lagu sheegayo ama Telugu Cinema aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firino waxaa lasoo bandhigay goosgooska dabcan filimka lagu magacaabo Aryan oo hadda u eg goosgoos dabcan dagaalka bisada iyo jiirka oo kaleeto. Weliba waxaa aad loo amaanay Vishnu Vishal, filimkan hogaamiyaha uu ka yahay. Qaabka loo dhigay goosgooska innaba caadi maaha. Vishnu Vishal asigana producer ka ah, wuxuuna ka mid yahay atoorayaasha Tamiilka aan la bumbuunin, laakiin mar kastaba la imaado doorar kala duwan. Wuxuuna ku matalaa sarkaal dambi baaris sameynayo, kaas oo dabcan filimkan dilal dhacay ayuu baaritaan ku sameynaya. Marka goosgooska qaabka loo dhigay innaba caadi ma aha. Shraddha, gabadha lagu magacaabo Shraddha Srinath, waxay ka tahay atirisho koowaad. Waxaa leeyahay marka filimkan wuxuu u egyahay mid dabcan reer Tamil la duwa ay soo dhawaan dambi baaris iyo action packed hab commercial ah. Waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay Vishnu Vishal in Uu gadmi doono 31-da bishan Octoobarna soo baxaa. Goosgooska Aryan ha laga war doono kolley goosgoos shadan oo dhankeyga oo ila ahay. Markaana soo qaadana, saaxiibayaal, filimada Thamma iyo Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat, sidee ay yihiin ganacsigooda dhanka tigidka sida loo gadanayo? Box Office India shalay maqaal ka soo dawaxeen labadan filimbo waa laba filim oo Diwaaliga loogu talagalay, laakiin Diwaaligan Diwaali weyn oo ganacsi lixaad la filimada samayn doonaa ma aha, balse meritkoda ku xiranta hadba sheekada si loo soo dhaweeyay. Thamma ilaa hadda markii aan fadhino 76,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Sidoo kaleetana dabcan lacagta advance bookingka laga helna waxay gaaraysaa 2 crore, laakiin haddii lagu daro shaleemooyinka loo xiray 5.76 crore ama ku dhawaad 6 crore ayaa laga helay. Shirkadda Maddock Films marka howlahaas waa lagu yaqaanaa, wax yar hadday helaan waxay kusii daraan. Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat aan soo qaadano oo Harshvardhan Rane hogaamiye ka yahay, asigana maxaa u suuragal dhanka advance bookingka? Filimkan waxaa la good note ku socdaa si wanaagsan sida shabakada Box Office India soo daabaceyso. 25,000 oo tigida ilaa hadda la iibsaday, 70 lakhna waa laga helay. Haddii shaleemooyinka la xiro lagu daranay, 1.86 crore ayaa filimkan laga helay. Halka culeys uu la kulmaa filimkan waxay tahay shaleemooyinka multiplexka gebi ahaanba laga xirtay, oo filimka Thamma Ayushmann Khurrana, Rashmika Mandanna hogaamiyaal ka yihiin. Shirkadda caanka ee Maddock Films ka leedahay ayaa shaleemooyinka multiplex ugu waaweyn qaatay, taasoo marka ay culeys ku noqotay ee tiimka filimka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat, wuxuuna haatan mashruucooda u egyahay project keliya ku ekaan doona, saaxiibayaal, dhankaas iyo shaleemooyinka single screenska. Idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Kantara Chapter 1. Shabakada Box Office India maqaale kasoo daabaceen wuxuu qayb ka noqday dheheen marka la fiiriyo 10-ka filim ee toddobaadka labaad Koonfur Hindi ugu lacagta badan, kadib markii wiigiisii labaad uu 50 crore ka tilaabay, weliba kaalinta lixaad ayuu soo galay. Filimadan waaweyn waxay dhaheen inta badanba waa sequel, waa ama qaybo labaad toddobaadka labaad ee Hindi ugu lacagta badan Koonfur laga leeyahay, laakiin waxay soo qaateen laba filim oo credit gaar iska leh, RR iyo Kalki, ayagoo aan sequel ahayn ayay soo galeen 10-ka filim ee Koonfur laga leeyahay ee af Hindi lacagaha ugu badan soo xareen toddobaadkooda labaad, inkastoo ay leeyihin RR liminta ugu ballaaran waxaa qaadanaya directorka filimka oo Bahubali sameeyey, waa S Rajamouli. Waxay sidoo kale warbixinta maqaalkan ku dhex sheegeen ninka Prabhas inaan loo geli karin. Waxay dhaheen 10-ka filim ee Koonfur Hindi iska leeyihiin toddobaadka labaad af Hindi lagu daawad ugu lacagta badan afar filim ayuu ku leeyahay, xitaa weli listigan waxaa ku jira Saaho. Waxay ka dhigan tahay dhan actorkan ilaa hadda inuu yahay atooraha keliya ee Koonfur Hindiya ka imaaday kaas oo noqday superstar dhammaystiran oo waqooyiga qabsaday. Halka mid oo kusoo xigay waxay dhaheen taariikh ahaan saameyn intaas la eg yeeshana waa Rajinikanth ama Jestole. Waxaan sugan doonaa ay ka dhawaajiyeen hero of Pushpa ay dhaheen. Xitaa Allu Arjun ma aysan dhihin atooraha Pushpa lagu bartay, fursadda u haysto xitaa Pushpa 1 iyo Pushpa 2 Allu Arjun lagu bartay. Labadaas film kadib hadduu sida Prabhas oo kale filimada uu gadi karo, markaas waa laga yaaba wadadii Prabhas uu maray iyo Rajinikanth inuu soo dhaweey. Laakiin hadda waxay Box Office India ugu yeereen hero of Pushpa, atoorihii Pushpa lagu bartay waana Allu Arjun, waana xaqiiqo. Prabhas Bahubali markii lagu bartay kadib banaankiisu mara Saaho, Kalki, xataa Adipurushka ka fashilma si fiican uu ku bilaabanay. Any movie oo Salaar oo Prabhas wada dhankaas waqooyiga ka gadmaya. Marka Allu Arjun hero of Pushpa Box Office India u bixiyeen, waa inuu magacan iska tiraa marka uu wax uu la imaadaa. Dhinaca kalena waxay dhaheen saameynta lixaad le Prabhas uu hadda la imaaday waqooyiga intuu kasoo tilaabo waxaa waaye dhaheen biggest star in the country India idil. Waxay dhaheen asaa hadda ugu awood badan. Waxay dhaheen waa arrin naxdin ah, marna laguma fikirin atoora dabcan Hindi inta la waayo Prabhas hogaanka uu qaban doono, sababta waxay leeyihin Bollywood heroes xitaa hadda Prabhas ka sare, waana xaqiiqo. Dhulkoodana uu ku qabsaday, waqooyina dabcan magu tagi karaan. Waxaa ugu wacanay ka dhawaajeen spaceka Bollywoodka atoorayaashooda abuureen laba arina keeni kartay dhaheen: sheekooyinka ee dooranayaan oo aad u liito, iyo sidoo kale waxay dhaheen dabcan markii la fiirsho midda koowaad, waxay dhaheen kow waxaa keenaysa dhaheen bad films, filimo aad u xun ay doortaan, ama qaarkoodna marka filimo ay doortaan, filimada ay doortaan waxay dhaheen waxay ku dayacaan core Hindi circuit, dadka Hindiga urduflayaasha single screenska oo magaca lagu yeeshay ay dayacaan. Labadaas factor marka filimo xun ay dooranayaan iyo kan macquulka ay doortaan class family ugu taleen magaalka ay ugu talagaleen, waxay keentay dhaheen Box Office India marka Hindi oo idilba inuu Prabhas hadda uu ka taliyo sida muuqato. Weliba waxay dhaheen Prabhas culays waxaa saaran oo ku aadanin reer Telugu inay ka rabaan filimo Telugu ah inuu sameeyo. Marka filimadan ma sheegaan, laakiin waa fahmi karnaa, waa The Raja Saab iyo Fauji, waa Telugu content, si marka uu shacabkiisa u qanciyo. Taas waxay dhaheen marka xoogaa culays waxay ku noqon kartaa in Hindi uu kusii ballaarto, magaca uu yeeshay ka dhaawici karaan. Laakiin wuxuu comeback ku sameyn doonaa ay ka dhawaajeen filimka Spirit oo filimka filimada ah. Waxay dhaheen waxaa iskugu imaanayaan biggest star hadda Hindi la joogo, atooraha ugu weyn, iyo biggest director hadda Hindi la joogo, waqtigan la joogo directorka ugu weyn, Sandeep Reddy Vanga. Labadaas isku maanshood waxay dhaheen hubanti ahaan dab iyo holaca meesha ka dhalan doona, iskoorro badan ay jibin doonaan. Ugu dambeyntii aan usoo laaban, waxay ka hadleen 10-ka filim ee ugu lacagta badan ee Hindi ay Koonfur iska leeyihiin af Hindi toddobaadka labaad ugu lacagta badan. Pushpa kaalinta kuwaad ku jirta, toddobaadka labaad wuxuu keenay Pushpa 2 178 crore, Bahubali 2 wuxuu keenay 142 crore iyo bar, KGF Chapter 2 wuxuu keenay 79 crore iyo bar.
Ogaada, waa filimada koonfur laga leeyahay af Hindi lagu daawaday toddobaadkooda labaad ku ugu lacagta badan. RR wuxuu soo xaray 75 crore, kaalin afraad uu ku jiraa. Kalki wuxuu keenay 70.71 crore, kaalin shanaad uu ku jiraa. Kantara Chapter 1 wuxuu ku jiraa kaalinta dabcan lixaad, 50 adi 51 crore keenay toddobaadkiisa labaad sida muuqato. 2.0 jeestoole sameeyey, 36.81 crore uu keenay. Bahubali The Beginning 25 crore. Saaho wuxuu keenay 24 crore. Pushpana toddobaadkiisii labaad wuxuu keenay 20 crore ayuu keenay. Marka maqaalka laba muhiimad buu leeyahay: in lagu muujiyey awoodda koonfur atooryaashooda hadda si ay u haystaan waqooyiga, weliba Prabhas qaanad gaar inuu ku jiro Hindi oo la hogaaminayo. Sidoo kaletana Sandeep Reddy Vanga asiga filimka soo wadan Spiritna inuu noqon doono filimka filimada wacdaro waali uu dhigi doono. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibayaal, Kantara Chapter 1 iyo 17 cisho ganacsigiisa guud worldwide gross ee shabakada T2B ee soo daabaceen. Markii aan worldwide gross ka abaarno, waxay leeyihin filimkan haatan wuxuu marayaa ganacsigiisa 700 crore ayuu gaaray, 701 crore ayuu maraa filimka Kantara 17 cisho. Maba hakana filimkan hadda muuqato dibad iyo dal, waa worldwide gross 701 crore ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen, saaxiibayaal, 341.40 crore, waxaana lagu iibsay 342 crore. 60 lakh oo keliya kaga dhiman all India inuu hit dhammaystiran noqdo. From today, marka laga bilaabo maanta, Kantara wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran oo all India markii la dhaho. Maalinkiisii 17aadna filimkan 15 crore ayuu soo xareeyay sida hadda diiwaan gashan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.